Xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan lagaga hadlayay sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka ee magaalooyinka Somaliland ee xeer nambar 83/2018. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada booliska labada qaybood ee bariga iyo galbeedka gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani.
Runtii shirkeenan muhiimaddiisu wuxuu ahaa dhaqangelinta xeerka qashinka iyo fayadhowrka, maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, xeerkaasoo muddadiiba uu jirayba lagu socodsiinayay sidii bal loo baran lahaa, iminkana ay noqonayso in la dhaqangeliyo. Waxaan shacbiga caasimadda ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan inay qashinka ku tuuraan meelaha iyo inay dadka qaar baa inayna shirkadaha u dhiibin oo ay meelaha dhigaan bartay. Markaa waxaan leeyahay waxaa la samayn doonaa tallaabo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyadu ay tallaabo kaga qaadayaan, iyadoo la waafajinayo xeerka qof kastoo qashinka meel khaldan ku tuura. Waxaan leeyahay muwaadin ha noqonin ka loo xidho iyadoo looga xidhayo in laga xidhayo inuu magaaladiisii xumeeyey, uu qashin dhigay. Waxaan leeyahay qof kastaaba qashinka halkii loogu talagalay iyo shirkadihii loogu talagalay ha u dhiibo. Dhammaantiinna sidaa inaad ku hawlgashaan haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeye xaaladda COVID-19kii, iyadoo sidaa aynu la soconno maalmahan uu sii badanayo xaaladiis, xaaladdii dadkii xanuunku ku dhacayay, inay dadweynuhu ilaaliyaan wixii shuruuda ah ee wasaaradda caafimaadku ay u soo waajibisay.
Taliyaha booliska ee qaybta bariga Maroodi Jeex Gaashaala Muuse ayaa sheegay in dowladda hoose ee caasimadda ay kala shaqaynayaan sidii loo maareyn lahaa qashinka.
Haddii ku dhaqmi weyda xeerkaa maareynta qashinka, tallaabada ku habboon laga qaado. Ciddii qashinka meel si loogu talagalay meelaan dhigta, ciddii u hoggaansami weyda booliiska iyo dowladda hoose ee hawshaa ku shaqada leh, waxaa laga qaadi doonaa tallaabada sharciga waafaqsan. Waxaan farayaa taliya saldhigyada caasimadda Hargeysa inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo ay kala shaqeeyaan qashinka. Waxaan ku amrayaa taliyayaasha saldhigyada inay kala shaqeeyaan dowladda hoose qashinka iyo sidii loo maareyn lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo bulshada caasimadda ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto sidii qashinka wax looga qaban lahaa.
Waynu ognahay meel bulsha ku nooshay qashin laga waayi maayo. Innaguna waxaynu joognaa caasimadii dalka oo mar walba sii fidaysa, bulshadeeduna ay sii kordhayso. Waxaan odhan lahaa tallaabada ugu horreysa ha noqoto in bulshada loo sheego qashinka oo lagu qubo meel aan loogu talagelin inuu dembi yahay, qarankuna xeerar uu leeyahay ciqaabi ka dhalanayso, maxkamadaha iyo ciidamada booliiskuna ay haystaan xeerarka. Qofkii si xun qashinka u isticmaala ama meelaan loogu talagelin ku shubana ciqaabta ka dhalanaysa sharciga lagu horgeyn doono, iyo in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii isku dayda inay runtii qashinkaa si aan munaasib ahayn u isticmaasho. Shirkadaha iyaguna qashinka ka shaqeeya, dowladda hoose heshiis la gashay, iyaguna inay ku dabagalaan inay iyaguna qashinka magaalada ka ururiyaan oo runtii si nadaamsan, maadaama aynu ku jirro xilli roobaad oo bishii March aynu ku jirro, aynu filayno in roobkii uu inoo bilaabmo, iyadana waxaynu u baahnay in feejigo dheeraada iyo dardargelin la sameeyo. Arrinta labaad aan ku darayaa waxa weeyaan xanuunkii COVID-19. Maanta waxaynu ognahay in dhimashadii intii hore ka badatay, in xanuunkii uu ka xoog badan yahay oo aynu arkayno inuu dardar cusub la soo baxay. Fariinta aan bulshada halkan uga diraynaa waxa weeye in bulshadu aanay dhayalsanin xanuunka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.